Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay Gooni TV oo aad mar walba nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ka dalbaday beesha Mursade ee canshuurtii ay siin jireen ururka Al-Shabaab in asaga si gooniya loo siiyo, sababta ay tahay inuu asagu doonayo inuu si gooni u aruursado. Marka hanjabaad fara badan ayuu usoo diray ganacsatada beesha Mursade ee ka ganacsata magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in ururka Al-Shabaab waxay si caadi weli uga qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda canshuurtii ay ka qaadi jireen iyo sakawaadkii sidii ay u qaadi jireen, sababtoo ah nin ka tirsan dadka xoolaha ka ganacsada ayaa wuxuu sheegay in madaxtooyada agteeda looga qaado canshuurta iyo suuqa Bakaarahaba. Marka canshuurihii wixii laga qaadi jiray wax isbedela ma lahan. Haddaan ku hormarno Cali Maxamuud Raage oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab ee waxa beesha Mursada oo ka dhashay wuxuu ku amray inay sakawaadkii iyo waxyaabihii canshuuraadka ay qaadi jireen inay ururka Al-Shabaab in asaga si gooni loogu wareejiyo, maadaama oo asagu doonayo inuu si gooni u qaato. Haddaba wararkaasi waxay soo tarayaan maalmihii lasoo dhaafay. Qof walbana waxaa leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay beesheeda aniga ka qaadanaya lacagta. Marka dadku waxay isweydiinayaan Cali Maxamuud Raage lacagta ma inuu ku baxsado rabaa, ma inuu asaga si gooni u cuno rabaa, lama oga. Deegaanada hadda oo asaga ka arrimiyo oo beesha Mursade oo asaga oo degan yahay oo ururka Al-Shabaab ay ka arrimiyaan wuu ka qaadaa canshuurta, wuxuu kaloo ka qaadaa ganacsatada magaalada Muqdisho si qasab ah weliba. Marka canshuurta waxa waaye waa xoog uun, waa sakawaad iyo canshuur waxay ku sheegaan intaba waana laga qaadaa, oo hadda dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool intooda badan waa laga qaadaa. Marka asagu wuxuu leeyahay beesha aan ka dhashay canshuurta anigaa ka qaadayo, kuwa dadka kalena Shabaab kalena waxay leeyihin maya, ka qaadi maysid. Marka nin walba wuxuu dhahaa beeshiisa ka qaato canshuurta si asaga markaas kadib lagula xisaabtamo ama asaga gacanta ugu dhigo. Marka dadka qaar waxay leeyihin inay ku baxsadaan ay rabaan, nin walba beeshiidaan ka qaadanaya intoo dhaho lacagta aniga laysoo marsiiyo oo dhaho, oo asaga hadhow markuu gacanta ku dhigo inuu ku baxsado rabaa, oo qof walba meel ku aado ama Yeman ama meelo kale ugu baxsado. Marka wararkaas way soo tarayaan. Cali Dheere wuxuu si qaasa u qaadanayaa lacagta beesha Mursade ganacsadeeda magaalada Muqdisho ku dhaqan. Teeda kale waxaa soo taraya in ganacsada xoolaha nool ee ka ganacsada ayaa waxay leeyihiin xoolaha u dhoofino Boosaaso iyo Hargeyso canshuur ayaa lagu qaaday deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab meel Buulibuurta 40 kilomitr u jirta ayaa nagula qaadaa lacag $10 calaa neef walbaba $10 ayaa laga qaadaa. Marka waxay leeyihiin dad oo dowladda federaalk Soomaaliya u shaqeeyo oo ayagana ku xiran Shabaabkana ku xirana jiro oo canshuurta daanbixi weyn oo nala sheegaa. Marka VOA da ayay maanta la hadleen rag fara badan oo ka tirsan, laakiin codadkooda waa la qariyay, laakiin VOA da way dhageysatay, waxayna sheegtay in si toosa canshuurta looga qaado. Teeda kale waxaa la yaab leh in canshuurta looga qaado deegaanka meesha la yirahdo madaxtooyada hoosteeda in looga qaado xafiisyo ku yaalo, iyo waxaa kaloo canshuurta looga qaado suuqa Bakaaraha. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhehaysa waxbaan xirnay, canshuuraadkii aan joojinay, maxaa la Al-Shabaab waa cunuqabateynay, dhaqaalihii la siin jira ma jiraan oo ay dhehaysay, laakiin waxaas wax jira ma aha. Canshuurta weli si caadi loo qaadaa, ururka Al-Shabaabna way qaataan. Marka haddiiba madaxtooyada agteeda canshuurta la iskaga qaadayo wax haray ma lahan. In dowladda federaalk Soomaaliya nibacaad ayay qorsagaaro ku haysaa, sababtoo ah ma ahin sheeg wax ka fog ganacsada meelaha kale ayayba ka fakiraysaa iyo sida loogu jooji lahaa. Ganacsada hanjabaad ma yeeleyso, sababtoo hanjabaadda midda dowladda iyo midda shacabka iyo midda ka imaaneysa ururka Al-Shabaab waxay qaadanayaan midda ka imaaneysa Al-Shabaab, sababtoo ah Al-Shabaab way ku dilayaan maalin walba ay culamada Soomaaliya dadka shacabka magaalada Muqdisho ku dilaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya dadka iyadu ma dilayso. Marka haddii amarkeeda la jebiyo dowladda iyo in Shabaab la jebiyo, waxaa roon aan leeyahay in Shabaab la jebiyaa daran oo dowladda in la jebiyaa roon, sababta dowladda weerar kuma soo qaadayso mana ku dilayso. Marka dowladda teeda kale staff uma hayso oo dadkaas oo hadday ganacsatada hadday diidaan dhaqaalihii staff iyo awood badan oo ayaga waardiyeysanayo uma hayso oo gacanta micnaha ku dhigayo ma hayso. Marka si toosa inay canshuurta u bixiyaan ay ku qasban yihiin dadka shacabka, maadaama asagoo gurigiisa iskaga socda la dilayo, dowladdan waxba aysan u qaban karin. Marka waxaa la leeyahay Al-Shabaab canshuurta waxaa iska dhaaftaa meel dhadheer, si caadi ay waxay uga qaadaa deegaano ku dhow dhow madaxtooyada iyo guryo ku dhow dhow madaxtooyada canshuurta Al-Shabaab ay ku qaadaa iyo Bakaaraha iyo meel walbaba. Marka wixii booto aheedoo la dhahayay dowladda waan soo afjarnay, meelo badan ayaan kasoo xirnay, akoonaan kasoo xirnay, akoonada waaba soo xirtay. Canshuurta hadda weli la qaadayo maxay tahay? Marka haddii la isweydiiyo canshuurta la qaadayo hadda si toosa loo qaadayo maxay tahay? Maxaa ma laga qabto? Lagama qaban karo. Marka shacabka Soomaaliyeed canshuurta weli way bixiyaan, wayna dhiban yihiin. Isheeg mar walba mar ka dambeysana ay soo taraysaa in canshuurtaas iyo waxaas laga qaado shacabka dhibaato fara badan ay dareemayaanoo xaalad culeys ay dareemayaan. Canshuur markay kaa qaado Shabaab, markay kaa qaado dowladda Soomaaliya, markay kaa qaado oo dowladda hoose, meel walba lagaga qaado canshuur, culeys ayaa dareemaysaa. Ganacsigaada laga yaabo inuu culeys wax iska yar aad ka helaysay, haddana laga yaabo in meel walba laga canshuuro, meelo badan laga canshuuro, waa culeyskeeda ay leedahay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u fiicnaa lahayd inay saan si ka duwan u wajahdo.
La dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayadoo dooneysa inay ka ciribtirto ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka taliyaan oo dhan. Taas ayaa lagu guuleysan karaa, laakiin in meelo qaas ah oo isheega canshuurta laga xiray, akoonada laga xiray, wax la yidhaahdo meel taas meel ku gaar waa, laakiin meel ku gaar wax ma tarayso. In si toos Al-Shabaab loo weeraro oo si toosa loogu guuleysto, meel walbana ay isheeg macnaha laga weeraro ayay ku habboon tahay. Marka ganacsatada haddii loo sameyn lahaa dad waardiyeeyo oo ciidamo loo sameyn lahaa oo dhulka suuqyada waardiyeeyo oo ciidamo u gaara loo sameyn lahaa, way fiicnaan lahayd. Marka laakiin taas meesha ma jirto. Teeda kale, haddii aan warkaas ka gudubno, waxaa laleeyahay maanta waxaa kulmay wasiir gaashaandhigga iyo ninka la yidhaahdo taliya Odowa oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmeen xerada Xalane, xarunta Xalane. Waxay kula kulmeen beesha caalamka dad ka socda wakiilada, taasoo ay macnaha ay iska xog wareyseen qaabka ururka Al-Shabaab loola dagaalami karo, ayagoo soo dhaweeyey qaabka wanaagsan ee duqeynta iyo dhibaatada ugu geysteen Al-Shabaab. Haddana waxay ka dalbadeen in mar labaad Al-Shabaab duqeynta lagu wado, ayaguna ay dhulka ku dadaali doonaan si dagaalka ururka Al-Shabaab loo sii kordhiyo, marba mar ka dambeysa weerarada lagu badiyo Al-Shabaab, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyeen. Magaalada Muqdisho qaraxyaa ku jira ay leeyihiin oo hadda la leeyahay oo hay-adaha amniga ay ka digayaan. Baaritaankana hay-adda NISA ay sheeg hadda ay ku jirto magaalada inteeda badan, ilaa iyo dhowr qofna lasoo qabtay oo laga shakisan yahay, inkastoo la caddeyn lagu haynin dadkaas, laakiin lasoo xirxiray. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab la dagaalanto, laakiin mudmadow iyo soo jiray, mudmadow ayaa maalmahan jiray oo dagaalka gaabis ka dhigay. Waxaa kaloo hadlay taliyaha ciidamada, taliyihii hore ciidamada Danab ee hogaaminayay ciidanka beesha Mursade ee Wabxo ka soo baxay, ayaa wuxuu ka digay qaabka ay isheeg hadda ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo baxay magaalada Muqdisho ee u dhashay beesha Mursade ee kasoo degay Beledweyne baabuurta looga soo qaaday, iyagoo gaaraya ilaa 450 askari, taasoo dhulka lasoo marsiiyey. Markaas wuxuu dhahay aad iyo aad ayaan ugu xunnahay in 450 askari oo mid walba 150kiiba lasoo saaray baabuur looriyaal ah oo looriyaashii lasoo marsiiyey dhulka 150 kilomitr ka badanna soo maray, ayaa waxaa laleeyahay waxaa lasoo Maxaasay soo gaareen. Marka Maxaas waxay kusoo gaareen si dhib badan ayuu leeyahay, maadaama Al-Shabaab ay miino ku aasto inta badan jidadka Beledweyne iyo udhexeeya Maxaas iyo Buloburti. Marka wuxuu leeyahay in ciidamada riskigaas dhan lasoo geliyey ma ahayn, ciidamada si kale in lasoo waxeeyay ahayd oo qaab kale loo maaraya, laakiin ciidamadii dhulka miinadii ayadoon laga baarin ayaa ciidamadii lagu soo daadiyey. Ilaa 450 beesha Mursade u dhalatay ee waxay kaabayaan ay ku biiri doonaan ciidamada beesha Mursade ku sugnaa halkaasi deegaanka Maxaas, taasoo laleeyahay maalmaha soo socda iyagana weerar ay ku qaadi doonaan meesha la yihahdo Wabxo iyo Ceelgorof iyo meelihii kale ay marka hore kasoo baxeen. Maanta nin ka hadlay Wabxo oo ururka Al-Shabaab taageersan wuxuu yihi murtadiinta meeshaan waa ka ceerinay, Ilaaha naga waday ayagay gaaladoodii. Marka wuxuu yidhi meeshaan annagaa difaacanayno, annagaan haysanayno, shalana way ka carareen, haddana wuxuu leeyahay annagaa difaacanayno. Marka Al-Shabaab waxay bilaabeen in magaalo walba lasoo galo. Ururka Al-Shabaab markay dadka shacabka ay hore usii wataan, waxay sameynayaan magaaladii cidlo ciidamada imaanayaan. Ciidamada magaalo markay qabsadaan, magaalo kale tegaan, magaalada kale cidlo waaye, Al-Shabaabka dadka waa sii wadanayan. Marka dadka waxaa laleeyahay horey gadaal loo siisata, Al-Shabaab horey gadaal u wadato, waa culeys fara badan. Marka ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay ugu dambeyn madaxweyne Xasan Maxamed markuu Washington kasoo laabto in kulamadu halkaas ku yeelan doono, kadib wuxuu sameyn doonaa taliyaasha ciidamada waxyaaba badan isku shaneyn doonaa, weeraradana waa lasii kordhin doonaa. Ururka Al-Shabaabna weerarada ayaa aada loogu sii badin doonaa. Waxaa laleeyahay waa laga sii xoreyn doonaa Galgaduud iyo gobolada Hiiraan dhammaantood, meelaha ay ku joogaan oo dhan ay ka dhuumaleysana waa lagu guuleysan doonaa. Marka akhyaaray, waa ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaya.